Kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa lacag waali ah ku bixinaysa soo qaadashada saddex ciyaartooy oo mucjiso ah, kuwaasoo qaaradda Yurub xilligan ay u shidan tahay. Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, haddii ay tahay markii kugu horreysa, waxaan kaa codsanayaa inaad ugu soo biirto aad follow soo dhahdo si aad halkan ugu hesho xogihii wararkii ugu dambeeyay ciyaaraha. Muuqaalkan kubi linkii ugu taabo si uu meel fog u gaaro, looftana nugu dhiirigeli. Haddii aad intaasi noo samayso, sharaf iyo karaamo, Allah ku sharfo. Kooxda horyaalka Premier League ee Liverpool ayaa lasoo warinayaa inay diyaar u yihiin in suuqa kala iibsiga si xoog leh u galaan xagaagan, iyadoo tababare Arne Slot uu qorsheynayo saxiixa saddex ciyaartooy oo waaweyn ka hor bilaabashada xil ciyaareedka 2025-26. Sida laga soo xogtay wargeyska Talk Sport, Slot ayaa heli doona miisaaniyad weyn oo uu ku dhiso kooxdiisa si ay u sii joogaan heerka ugu sarreeya ee horyaalka Ingiriiska. Tababaraha Liverpool ayaa doonaya inuu keeno daafac bidix, daafac dhexe iyo sidoo kale weeraryahan cusub oo dhammaystir cajiib leh. Warbixintu waxa ay sheegaysaa inay jiraan ciyaartooy badan oo durbo ku jira liiska Liverpool. Daafaca bidix Reds waxay indhaha ku haysaa Milos Kerkez oo u ciyaara kooxda Bournemouth iyo Antonee Robinson oo Fulham ka tirsan si ay ugu bedelaan Andrew Robertson oo xilligan da noqday. Dean Huijsen ayaa sidoo kale u muuqda bartilmaameedka daafaca dhexe kadib markii xil ciyaareed fiican oo uu ku qaatay kooxdiisa Bournemouth, halka waaxda weerarka ay ku jiraan magacyada Victor Gyökeres, Benjamin Sesko iyo Victor Osimhen. Sidoo kale waxaa la filayaa in Liverpool ay iska jirto xagaagan ciyaartooy badan, waxaana ku jira Trent Alexander Arnold oo horey u xaqiijiyay inuu isaga tegi doono kooxda Anfield, halka Caoimhin Kelleher iyo weeraryahanka Darwin Núñez oo aan wacnayn la filaya in kooxda iska iibiso.